Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqa xalqadan cinwaankeedu waxa weeye sasaayihii ama astaamihii ay ku burburtay dowladdii 1991-kii ee militariga ahayd. Wax u eg baa ii muuqda. Alxaqiiqa, ninkii Xamar joogay wakhtigaabaa joogay. Anigu raggii joogay baan ka mid ahaa, shaqaalaan ahaa, officers baan ahaa. Waxaan hadda Xamar ka dhacayaa wax u eg, laakiin ka yar debicsan oo iyadu abaabul ah oo aan lahayn, laakiin guri burburin iyo dhul burburin iyo keer iyo kan lahayn baa iiga muuqday. Dadkana inta aan garanayo waxaan odhan jiray, "War caruurta iyo lacagta kala baxa," laakiin dadku ima dhegaysan. Way dhacday, laa samax Allah odhan maayo ee way dhacday. Waa tii la kala qaxay, waa tii la kala irdhoobay, waa tii niba meesh uu rabo uu jihada saaray. Maalintaas weli waa ii muuqataa. Custom officer baan ahaa wakhtigaa, Berberaan joogay. Nimanka SNM-ta ay Berberay iigu soo galeen. Diyaarad addooni uu lahaa Cali Ducaale Cawar baan ka raacay. Waxaan aaday Yaman oo reerkayaga intoodii badnayd degan yihiin. Waa soo noqon doonaa iyadoo sidii ka sii xun kana ifafaala xun baan soo noqon doonaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dagaalkii maalintii dhoweyd ka dhex qarxay Majeerteenka ama Cismaan Maxamuud ama Bahdhul Bahante iyo Bahdi Rooble ama Ilmo Diyaano iyo Siciidani, dadka intooda badan wuxuu ku reebay farxad, iyagoo uga jeeda oo jeclaystay Siciid ma aanaan jecline, Xasan Sheikh baanu diidanahay. Waa aaraahaha ka soo baxayey. Markii Siciid 90% uu gaadhaba, Xasan baa kor u soo qaadayay. Waa hadalladii dhagahayga ku dhacay. Anigase wax ka duwan baa ii muuqday, iina muuqda maanta: jabhadayn. Dagaalkii jabhadaynta ayaa ii muuqda. Xasan Sheekh Maxamuud xeryuu ka samayn doonaa Gaalkacyo iyo wixii ka sokeeya iyo Dhuusamareeb iyo dhulka iyo Maryan Dagaare iyo adigu meela sidaasa. Ciidan horena waaba joogayba oo ugaadeen u badan oo tababaro iyo wax loo soo xidhaayay la oran jiray. Qoladaasi waa ii muuqataa meeshay u socdaan. Siciidani iyo Puntlandna waa diyaar. Miyaana jabhadaynahayn? Miyayna USC iyo SSDF dib ugu noqon? Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Dhinacan Laascaanood qiimo kasta ha ku qaadato Xasan Sheekh, qiimo kasta inuu ciidan halkaa ka soo geliyo Garoowe waa istaraatiijiyada iyo qorshaha u yaalla. Dowlado ajnabigeena waaba dhigeen halkaa ilaa Laasqoray ilaa Badda Cas u sii jeeda. Nimankaa Turkiga ah iyo nimankaa Sacuudiga ah baa qaatay. Ha ku marmarsoodaan Baxr al Axmar, Baabal Mandab. Fuliyuhuna waa Xasan. Ma ku guulaysan doona? War muuji. Ma ku jabi doona? Ma aqaan. Dulucda xalqadaydu waa jabhadayntii baa bilaabatay. Halkaa yaan lay dhaafin. Haddaan anigu aan wax ogahayna dhaafi maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, tan iyo maalintii Cabdilaahi Yuusuf uu qabsaday Puntland, hadalka iga soo baxayaa wuxuu ahaa: Majeerteenow Gaalkacaya mideeya, waana wakhtina idinku madaxweynaha qaata, wakhtina qoladaas Sacad ha qaadato. Qoladaas Sacad Saleebaan bay keeni doontaa. Waa layga dhiga adaygay. Waxaana iga xoog batay qabyaaladda oo wax la yidhaahdo harti iyo madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaha la siiyo. Waa iga xoog badatay, laakiin istaraatiijiyada taydaa sax ahayd. Waayo, hadday maanta ama madaxweynuhu uu ahaan lahaa Galmudug oo isku dhan ama ku-xigeenkoo isku dhan, Xasan Shiikhba kama degeen. War ilaa balaaya habeen kama tegin. Ogaada markaa Soomaaliyay, subaxii qabiilka aad ku hadashaan ama aad ku dhaqantaan ama aad ka falcelisaanba inuu idin gowracayo, labada lugood wac idin siinayo. Tegistaa uu tegay Xasan Sheikh waxaa ka soo bixi doona waan dhowrayaa, laakiin waa ii muuqata waa dagaalkii jabhadaha, new jabhadaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu waxaan hadlayaa maskaxdayda, anigu waxaan hadlayaa waayo aragnimadayda, anigu waxaan hadlayaa khibradda iyo aragtidayda. Qofaan la colahayna ma jiro, qofaan jeclahayna ma jiro. Dadka Soomaaliyeed weli ma aanay fahmin dhibta haysataa inay tahay qabiil. Dadka Soomaaliyeed weli ma aanay fahmin in qabiilku uu cadow yahay. Ninka maanta qabiil ku faa'iidaa isaguu dilaya aakhirka, laa shaki, waa taariikh layga qoraayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan daawanayaa Xasan Shiikhoo Gaalkacaya tegey iyo Siciidani oo ka soo baxay Garoowe ama Garooweba ku sugan oo raggiisii kale Gaalkacaya ku sugan yihiin. Waan daawanayaa beesha Cumar Maxamuud talada ugu habboon oo ay ka qaadato duulaankan jabhadaha. Iyana waan dhowrayaa, waan dhowrayaa Maxamuud Garaad iyo Firdhiye wixii ay ka yeelaan shirqoolkan hadda socda.
Alxaqiiqa, jumca mubaarak. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.